Abiy Axmed intay ku heshiiyeen barnaamij uu ooga baxay oo Muuse Biixi uu ooga sokomaray baad moodaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
ከሶማሊላንድ ጋር የተደረገው ስምምነት።
Hadalka ka soo yeeray safiirka Itoobiya ee Soomaaliya soo ugama sii dari karo xiisadda u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya?
Meeshay dowladda federaalka oon iyadu waxba gacanta ku haynon Somaliland maamulinta aadi lahaayeen, in Itoobiya ay doorbiday inay Somaliland aado. Marka tillaabadii dowladda ay qaadi lahayd iyo ficilada madaxweynaha waxaynu miisaami lahayn.
Waayahay, dowladda Soomaaliya maxay tallaabo ah oo ay qaadi doontaa kadib hadaladii gefka ahaa ee kasoo yeeray safiirka Itoobiya ee Soomaaliya?
Oo ay Itoobiya saldhig ka samaysan doonto. Marka saddexdaa weji ayuu mid un yeelan doonaa, laakiin
Waayahay, ugu dambeyn xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya halkee ayay ku dambeyn doontaa? Soo dhawaada daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare oo weerar ku qaaday madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, isaga oo u gafay dadka Soomaaliyeed. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee ENA ayaa waxa uu ka hadlay qodobo xasaasi ah oo ay ka mid tahay heshiiskii dhowaan ka dhacay Addis Ababa ee u dhexeeyey Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal fashilmay, sidoo kalena madaxdiisu aysan go'aan lahayn. Waxaa kale oo uu tilmaamay in weli gacanta uu ugu jiro gumaystaha, mana sheegin cidda ama waddamada uu ula jeedo inay weli gumaystaan Soomaaliya. Waxaa kale oo uu tilmaamay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya in madaxda dowladda Soomaaliya amaba hogaamiyaasha dalka inaysan lahayn aragti oo weli gacanta ay ugu jiraan gumaystaha. Waa hadal gef ah oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay tallaabo ka qaado amaba ay jawaab ka bixiso. Danjiraha Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee ENA waxa uu sidoo kale ka hadlay heshiiskii dhowaan ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay cidda ugu mudan ee lagala xaajoon karay heshiiska badda, isagoo intaasi raaciyey in Somaliland ay tahay dal amni ahaan degan oo leh hanaan dowladeed iyo dhaqaale xasiloon, islamarkaana maamulay doorashooyin dimuqraadi ah. Halkan waxaa laga dareemi karaa in Somaliland uu safiirka Itoobiya ugu yeerayo inay tahay dal madax bannaan, islamarkaana lagala xaajoon karo heshiis bad iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muhiim ah. Tanina waxay ka dhigan tahay in Itoobiya weli ay qaadayso tallaabooyin uga sii dari kara xiisadda u dhexaysa labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Safiirka Itoobiya ayaa sidoo kale xusay in Soomaaliya iyo Somaliland ay ahaayeen laba dal oo kala madax bannaan ka hor inta aanu dhicin isku darka labada gobol ee ku midoobay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Heshiiska aan la galnay Somaliland waa mid xaqiijinaya damaanadda dhaqaale iyo amni ee Itoobiya. Isma lihi waxay habboonaan lahayd haddii heshiiskaasi qudhiisa aan la geli lahayn Soomaaliya. Haddii aan Soomaaliya la heshiino oo aan Somaliland dhul weydiisanno, nama ay siiseen, maxaa yeelay waxa ay isku arkaan dal madax bannaan. Sidaasi darteed waa xaqiiqo jirta oo in la isticmaalo ay tahay." Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare oo waraysigan siiyey wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya ee ENA loo yaqaano waxaa kale oo uu ka sheekeeyey duruufaha uu ku shaqeeyo inta uu ku sugan yahay Muqdisho ama Soomaaliya. Waxa uuna yidhi: "Kala hore xilligan oo kale ayaa la ii magacaabay danjiro buuxa iyo ergey gaar ah oo Itoobiya u fadhiya Muqdisho. Soomaaliya dadka shacabka ah waa wanaagsan yihiin, laakiin xaaladda amnigu waa mid aad u dhib badan. Anigu meesha aan ku dhashay, meesha aan ku koray iyo meelaha aan ka soo shaqeeyeyba, Soomaaliya waa goobta ugu dhibaatada badan," ayuu yidhi safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. "Ma aha meel sidii aad doonto aad u dhaqaaqi karto, ma socon kartid ilaalo la'aan. Waxaad ku soconaysaa gaari aanay xabaddu karin. Daqiiqad walba waxa aad halis u tahay in lagu qarxiyo. Waa meel xaaladeedu amnigu ay aad u liidato halka aan ku shaqeeyo, laakiin Ilaahay ayaa mahad leh, weli dhibaato ima haleelin. In aanay i haleelinna waan rajaynayaa. Waase waajib qaran oo dalkaaga u hurtay haddii ay dhib ku soo gaadho. Geesiyaasheennu maalin walba nabadgelyada Soomaaliya ayay u dhimanayaan. Aniga naftayduna qaranka kama weyni, dhibaato kastana diyaar ayaan u ahay," ayuu yidhi safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Marka halkan la eego, waa hadal kale oo gef ku ah dowladda Soomaaliya.
Waxa uuna sawir xun ka bixinayaa magaalada Muqdisho amaba Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya lama oga in hadalkan ka soo yeray safiirka Etoobiya ee uu ugu gafay Soomaaliya inay ka jawaabi doonto iyo in kale, laakiin waxaa la filayaa inay ka hadasho, jawaabna ay ka bixiso hadalkan ka soo yeray Mukhtaar Maxamed Waare. Waxaa kale uu ugu dambeyn waraysigiisa ku sheegay in heshiiskii Addis Ababa ka dhacay 1dii Janawari ee sanadkan 2024 ee u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya in uu yahay heshiis taariikhi ah oo mudan in la taageero. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa dhinaca falanqaynta, waxaana ila falanqeynaya wariyaheena Sayid Faahiye oo ka faalooda arrimaha gobolka. Sayid, soo dhawow. Marka hore, hadalka ka soo yeray safiirka Etoobiya ee Soomaaliya soo ugama sii dari karo xiisadda u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya?
Saaxib, aad baad umahadsan tahay, Mawlid. Bulshada Soomaaliyeedna waan salaamahayaa, waana dhowahay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, Mr Ware, xaqiiqatan waraysiga uu bixiyey waa waraysi ka baxsan xeerka diblomaasiyadda iyo sidoo kale mas-uuliyadda uu xumbaarsan yahay danjiranimo waddan uu ku matalayay kuna joogay waddan kale oo weliba muddo uu ka shaqaynayay. Wuxuuna si cad ugu xadgudbay oon gabasho lahayn qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Erayada ama terminologyga uu isticmaalay waxaa ka mid ah meelihii aan kasoo shaqeeyey sida South Sudan oo kale iyo Soomaaliya marka la isbarbar dhigo, Soomaaliya waa meel cabsi iyo cadaadis iyo naxdin ay ka buuxdo, halka Somaliland uu ku sheegay inay tahay meel nabdoon, dimuqraadi ah, dadkeeduna si nabad ay u socdaan, oo halkaad ka dareemi karto in uu laba wadan oo siman ka dhigahayo Somaliland iyo Soomaaliya, oon ognahay inay hal wadan isku yihiin. Sidoo kale safiirka ereyada ama terminologygu adeegsaday waxay ahayd haddii Soomaaliya aan u doonano baddan, oo arrimaha madaxweynaha maalmihii u dambeey uu ka shanqarinayo ahayd Ethiopia hadday bad doonayso ama meel ay wax kala soo degto waa inay dowladda Soomaaliya si rasmi u samarto. Waxa uu yidhi haddii Soomaaliya aan u doonano badda, damaanad kama haysano dhinaca Somaliland, oo halkaana wuxuu ka bixiyey in yacni Soomaaliya ay mas-uul ka tahay badda, cirka, dhulka iyo xuduudaha ee dhulweynaha Soomaaliyeed, in ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya, halkaana uu ka bixiyey. Sidoo kale wuxuu ku sheegay in heshiisku uu ahaa heshiis ansaxa. Marka safiirku de waxaanan u kala garan waayey inuu ahaa qunsuulkii Itoobiya u fadhiyey magaalada Hargeysa iyo inuu ahaa safiirkii guud ee Soomaaliya u fadhiyey magaalada Muqdisho Itoobiya u fadhiyey. Halkaa marka diplomatically taraarax fara badan buu safiirku sameeyey, iyadoon ognahay in safiirkan wadanka laga erinin si iskiisa uu iskaga baxay, oo wasaaradda arrimaha dibadda dhowr jeer ay ka hadasho, ay tiri safiirku asagaa iska tegay, xilli kastana wuu soo noqon karaa. Sidoo kale dowladda oo lagu cadaadinhayey in ay safiirkan wadankeeda ka saarto, hadda waxaad moodaa inayba tahay jaanis ama fursad weyn oo ay dalka kaga saari karto, maadaama oo safiirku uu xadgudub weyn oo diblomaasiyadeed iyo mid danjiranimoba uu ku xadgudbay. Arrimaha noocaasana inuu safiirka hadda wadankaasi u fadhiyo Soomaaliya inuu gala maysan ahayn, laakiin waxaan dhihi karaa waxaa looga faa'iidaystay jinsiga uu yahay oo ah inuu qof Soomaaliya yahay yaa looga faa'iidaystay. Oo maalmihii u dambeeyey waxaynu ogeyn in dowladda Etoobiya ay isku dayeysay in safiiradeeda, gaar ahaan akhshaasta Soomaalida ah iyo sidoo kale madaxda Soomaalida ee deegaanka Soomaalidaba, inay u adeegsato inay arrimahan ka hadlaan, oo aynu ognahay in gudoomiyaha Somali Federalist Party oo kale inuu ka hadlay, Mustafa Maxamed inuu ka hadlay, Maxamed Shaale inuu ka hadlay, safiirka Ethiopia Pakistan u fadhiyo Jamaal Bakar inuu ka hadlay. Marka Soomaalinimada iyo jinsiga Soomaaliga uu kasoo jeedo unbaa looga faa'iidaystay baan dhihi karaa. Laakiin marka la fiiriyo xeerka diblomaasiyiinta iyo sidoo kale nidaamka caalamiga ah intaba waa uu ku xadgudbay, xadgudub caalami ayuuna sameeyey. Dowladda Soomaaliya ayayna u taalla tillaabada ay qaadayso. Laakiin su-aasha ah, soo ma sii xumayn karo xiriirka u dhexeeya labada dal? Itoobiya markii horeba waxay ku xadgudubtay jiritaanka dhuleed, madax bannaani iyo sidoo kale qarannimo ee Soomaaliya. Haddana waxay sii wadaa xadgudubkeedii ka dhanka ahaa dowladnimada Soomaaliya. Safiirkuna wuxuu sii muujinayaa un halka xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka taagan tahay qadiyadani. Marka horaanba xidhiidh wanaagsan ma jirin, laakiin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodeysay inay warwareegeysay oo arrimo badan ay ka gaabsanaysay, laakiin tilaabada ay qaadda bal waynu wada joogayna. Laakiin wax horaanba qarsoonaa ama daadsanaa oo labada dowlad u dhexeey midnana ma jirin.
Waayahay, dowladda Soomaaliya maxay tallaabo ah oo ay qaadi doontaa kadib hadaladii gefka ahaa ee kasoo yeeray safiirka Etoobiya ee Soomaaliya?
Mawlido, horey bulshada Soomaaliyeedna way iga hadashay, innaguna marar kala duwan ayaynu halkan ka soo jeedinay tillaabooyinka dowladda Soomaaliya la habboon Oo ay ka mid ahayd safiirka hadda sidan oo kale u hadlahay inay dalkeeda ka saarto, eriso, inay joojiso duulimaadyada ganacsi ee maalinlaha Itoobiya, in ay qaadka joojiso, in ciidamada Itoobiyaanka wadanka gudihiisa ku jira ee qaybo ka mida laga saaro, iyo sidoo kale in ay waxaa weeye arrintan qaabka diblomaasiyadeed ee dowladda u wado in ay dhinac kalena ku garab wado in maamul goboleedyadoo kalena ay kusoo jiidato. Marka dowladda Soomaaliya tillaabada ay qaadi doonto way caddaan lahayd haddii ay jiri lahaayeen ficilo hore oo madaxweynaha uu sameeyey. Weli madaxweynaha khudbadihiisa waxaad moodaa nin xanaaqsan oo Abiy Axmed intay ku heshiiyeen barnaamij uu ooga baxay oo Muuse Biixi uu ooga sokomaray baad moodaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu qadiyadan inta badan ka hadlahayo. Maba inkirsanaba in Etoobiya ay bad u doonaysay, inay maranbiyo doonaysay, inay xeebaha tegitaankeeda doonaysay, laakiin waxaad moodaa instead meeshii dowladda dhex la soo mari lahaa in laga aaday dhinaca maamulka Somaliland. Safiirka hadalkiisa biyo dhiciisana waxaa weeye in yacni meeshay dowladda federaalka oon iyadu waxba gacanta ku haynoon Somaliland maamulinta aadi lahaayeen in Etoobiya ay doorbiday inay Somaliland aado. Marka tillaabadii dowladda ay qaadi lahayd iyo ficilada madaxweynaha waxaynu miisaami lahayn marka ay ficilada madaxweynuhu yihiin kuwo aada u xoogeystay, marka laga soo tago dadaalka diblomaasiyadeed ee caalamka intiisa kale uu ku samaynhayo. Marka dee ma dhihi karna tillaabada noocaasuu qaadi karaa, laakiin tillaabooyinkii uu madaxweynuhu qaadi lahaa bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo xubno baarlamaan ka midaba way u cayimeen, waa inuu caddeeyeen, waana wax waadixa oo yaallo oo haddii uu qaado ay qasab noqonayso dowladda Etoobiya inay ka garowdo waxa weeye xidhiidhkan sii xumaanhaya, sidoo kale qaabka bahdilka ah ee oola dhaqmayso jiritaanka dowladnimada Soomaaliya.
Waayahay, ugu dambeyn, xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya halkee ayay ku dambeyn doontaa?
Mawlid, aad baad umahadsan tahay. Xiisaddan waxay ku dambayn doontaa saddex weji midkood: in labada dowladood ay xidhiidhada kala goostaan, Itoobiya ay isku daydo in ay ciidan meeshaasi geliso, deegaanadana dowladda Soomaaliya isku daydo inay faragelin ku samayso, jamhadana ka bilowdaan gobolka Awdal iyo Saaxil iyo sidoo kale gobollo kaloo ka tirsan Somaliland, xaaladuna xaalad gacan ka hadal ay isu bedesho. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee in sidan jiitanka ah ee maalin walba inuu Xasan Sheekh ama masaajid ama munaasabad uu ka qayb galay uu kasoo calaacalo, Itoobiyana jawaabta uu bixinhayo mid lidkeeda ay maalin kasta soo bixiso. Waxa weeye Abiy Axmedna uu isku dayo in jawaabaha uu bixinhayo, qaabka ooga hadlahayo uu kusoo jiito caalamka, inuu kusoo jiito bulshada Itoobiyaanka, uu ku dejiyo oo taageero uu kaga raadsado. Iyadana waa weji kale oo wax tilaabo aan la qaadin. Tilaabada saddexaad waxay tahay in dantaaba maqaar ay lagu seexdaabay Soomaalidu dhahdaa, in Etoobiya haddii ay u aragto inaysan arrimahan ka soconaynin oo dee haddaba ay kala kulmayso dhurbaxa aad u xoogan wadamada caalamka, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrikaba, inay isku daydo dhinaca kale in ay gorgortan kala keento oo ah in maadaama oo arrintan ay u diiday Somaliland heshiiskan dowladda Soomaaliya ay diiday, in dhinaca kale Etoobiya isku daydo in ay heshiis kula gasho dowladda Soomaaliya dekadooyinka, dekadaha Garacad iyo sidoo kale Boosaaso iyo Berbera iyo goobo kaloo muhima, iyo sidoo kaleba inay soo baxaan xataa goobo kaleoo muhim aho magacan maalgashiga loogu magac daray oo ay Etoobiya saldhig ka samaysan doonto. Marka saddexdaa weji ayuu mid un yeelan doonaa, laakiin labada wadanba waxaad moodaa madaxdoodu qaab hadalkooda in uu midba midka kale uu sii fogeynhayo. Weliba Xasan Sheekh dadaal fara badan waa uu samaynhayaa, in kasta oo meeshii taladu ay ka jirtay uusan hadda u soconin, halka Abiy Axmedna go-aankiisa uuba cadyaho uusan ka noqonayn. Marka xaaladdu halkay ku dambayn doonto hadba waxay ku xidhnaan doontaa labadan talis tillaabada ay qaadi karaan. Waana u wada joogi doona hadduu Alla idmo.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Sayid Faahiye oo ka faalooda arrimaha gobolka. Waxa uu ila falanqeynayey xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale hadallo ka soo yeeray safiirka Etoobiya ee Soomaaliya. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.